Axmed Cismaan Xadiis oo ah musharax u taagan MCA-ga xaafadda California ee Islii ayaa munaasabadu ku shaacinayay inuu u taagan yahay xilkaasi ku qabtay xaafadda Islii ee Nairobi. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna ka hadleen dadkii kasoo qayb galay xalfadda muhiimadda ay leedahay inuu qof dhalinyaro ah usoo istaago xilka MCA-ga xaafadda California. Waxay dadkii madasha ka hadlayay ku bogaadiyeen Axmed Xadiis shaqada uu u hayo bulshada iyo in la garab istaago, haddii uu guuleystana uu dadkiisa wax u qabto, islamarkaasina uu wax weyn ka bedelo hadda xaafadda sida ay tahay.
Maadaamaynu xaafadan degannahay, waxaan annaku aada u soo dhaweyneynaa oonu taageersannahay ninka Xadiid la yidhaha aan hadda farta ku fiiqee dhankayga bidixdaa fadhiya.
In ma aragtay murashaxnimadiisii uu horaan soo socotay oo dhowr sano uu soo waday oo dadku usoo bandhigi jiray oo dadku u sheegi jiray, yaa maanta fadhigeedii aan ku jirnaa. Marka waa taqaanin dee waqtiga siyaasaddana waa la gaaray, hadal badan ma sii jiro. Horta dadka walaalaha meesha iskugu imaada iyo wixii maqanbo kolleyta hadda waana la dhegeysanayaa in horta kuurihii la qaato. Wixii kuura aan weli goosanin fursaddii way bilaabatay, way socotaa in ma aragtay dadkii kuuraha ay qaataan, kii kale oo weli aan war u haynin in la warbaahiyo oo loo sheego.
Tan ku xigto aan ugu duceyno hadduu qeyr ugu jiro inuu Xadiis noqdo MCA, taasaan ka tagnay. Intaas kadib dadkan meesha fadhiya inta maqanbo, Xadiis maanta wuxuu mudan yahay hiil iyo hoobo. Keliya inaan u hiilina maaha, hoona waa loo baahan yahay. Waddankan Kenya la dhahaa hanti badan baan gashanay xaafadan, oo guryo badan oo dhadheer baa laga dhisay, wadooyin male, qashin lagama qaado, dhibaatooyin badan baa haysato. Aniga waxaan aada u fahansanahay in uu Xadiis ka bixi karo arrimahaas oo dhan.
Waan naqaanaa walaalkeen Axmed Xadiid, muddo badanna wuu kusoo jiray. Waxaanu leenahay oo Ilaahayna aan ka baryna subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minka salaaxiisa macnaha waa duco, waa inaan u ducaynaa, garab istaagnaa, kuurihii wax lagu ridi lahaa oo qofka garab taagan lagu ridi lahaa isagana lagu soo saari lahaa waa inaan la nimaadnaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaan niyadda aan himi caali aan la imaanaa, sidaa ninkaa walaalkana u garab istaagno. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kursigaasi inuu mataqaanaa si sahal ah oo nadiifa gacantan kusoo geliyo.
Qolo kaloo waxaa jirta oo xataa weliba oo weli kura aan goosanin. Marka kolley meesha lagu soo hagi lahaa California adaan ka rabnaa inaan noo sheegtid. Marka kolley insha Allah waa idin salaamaa.
Intanadaanu haddii aan joogno oon soo ajiibnay, ajiibidda inaan ku darno inaan keenno qof kastaaba ugu yaraan shan qof, lix qof.
Marka Xadiis waxaa isku raacnay, maasha Allah, nin walaalkeena mutacalima, diinta muslimka ka dhisan, nadiifa, runlow ah, anu muddo badan aan isla shaqaysanay.
Axmed Cismaan Xadiis oo madasha ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ololihiisa doorashada uu ku bilowday in qof walba guriga loogu tago, islamarkaasina loo sharaxo muhiimadda ay leedahay in qof dhalinyaraha usoo istaago MCA-ga xaafadda.
Campaign-ka markii u horeysana dee waxaan ku bilownay mid goosgoos ah oo qofka ama banaanka ama gurigiisa ama meesha ka shaqeynayo loogu tegayey. Maantana marka waxay ka fursan weysay in si official ah aan u daahfurno. Muhiimaddana waxay ahayd inaan daahfurno oo bal official ahaan aan ka dhigo, laakiin maadaama aan is iri waxbaad qaban kartaa, waxaan door biday inaanan dadka waxba ka hagranin. Hadduu Ilaahay calfana si ay tahay inaan ugu adeego. Dadka loo adeeganayna waa dadka ku abtirsada Pumwani Ward oo dhan oo annaga iyo ummadaha kaletaba leh. Dadkaas baan rabnaa horta inaan wax la qaybsano. Sidaa darteeda waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinana aada igu kaalmaysaan, i riixdaan, i dhistaan, i gacan qabataan. Anna hadduu Ilaahay isiiyo aan noqdo ninkii xilkiisa kasoo bixi lahaa, saa rabtana idinkuu shaqayn lahaa, matalaad fiican idin siin lahaa, si ee xasho la-aan, nin jecaysi aan ku jirin, bahashana dhibaysa ee 4.5-ka aanan ku jirin, oo si daacad ah markaan dhammaantiin aan idiin matalo, oo nin walba oo meeshaas joogo oo ku abtirsanaya wardkan asaga ah, ama xitaa haddii ward kale uu ka yimaado, haddaan lacalla aan ku guuleysto, xafiiskii uu u furan yahay, uu soo garaaci karaa wixii liiga baahdo oo tabar iyo ku saabsan documentation, ku saabsan wax kastoo dowladda ku xiran, xafiiska wuu furan yahay.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV.
Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.